Nin baa xiniinta lagaga dhex saaray saldhigga dhexdiisa, qaar baa isha laga riday, midna waa ka baxay, midna anaaba arkayo inan miskiin oo saraakiillaag la dhacayso. Waxaan soo jeedinayaa oon idinka codsanaynaa in si wada hadalku si fiican dabada loogu fadhiisto, in ragga xidhan la soo daayiyo. Sida caadigaa bini aadamku macnaha qoridda ee taariikhda loo qoraa waa in lagu cibro qaato. In badan waxaa ku aragteen Qur-aanka factabiruu yaa ulil absaar. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay Caad iyo Thamuud iyo reer Bani Israa'iil iyo dhacdooyin kale uu Ilaahay xusabay taariikhda Qur-aanka uu kaga warramay. Sababta uu Ilaahay taariikhda ugaga warramay waxa weeye si ummadda Qur-aanku u soo degay ee Nebi Maxamed cali inay ka baaqsato wixii ree Caad ku jabeen, wixii reer Thamuud ku jabeen, wixii reer Bani Israa'iil halkaa dhigay inay ka baaqdaan ayaa taariikhda Ilahay Qur-aanka ugu xusay. Waxaan u qaadanayaa dee saaxiibkay Maxamed Dhabeeye, Cabdiraxmaan Axmed Cali beeroole ma ahayn, nin xoolo dhaqatana ma ahayn, dhakhtarna ma ahayna, siyaasi buu ahaa. Siyaasadda laga hadli maayena dee isma qabanayso, way yaro adkaanaysaa. Nin noloshiisuba siyaasad tahay in la yidhaha laga hadli maayo suurtagal noqon mayso. Waxaanse hadalkaygoo kooban odhanayaa, Soomaalidu maanta hanti iskuma hayso, beerana iskuma hayso, meel kastoy joogto. Innaguna inta qabiiladu meelahan habeenkii la kala dhuuntan waa ka been sheegidda taariikhda weeye. Annagaa reer hebel xukumi jirnay, annagaa idinka sarrayn jirnay, annagaa huuhaa, waxaan macnaba lahayn taariikhda waxba ka jarayn weeye. Waayo maanta waxaan arkaa muran ka taagan ragga nool ee SNM dhexdooda, muran baan arkaa ka taagan oo weyn oo laysku haysto. Waar halkaa booska ayaa hayay iyo ciddii hayseen laisla garanayn. Waa taariikhdan qabyaaladaynayna, haddii la runta laga sheegayo waa la isla garan lahaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali anigu waan aad baan ugu daba jiraa taariikhda SNM-too, waa dhegaystaa, waa raadiyaa. Raggii inta fursad aan u helay, raggii wariyayaasha ahaa iyo raggii kalena waa ku taxanahay. Xilliga Cabdiraxmaan la dooranayey ee shirkii Balligubadle lagu dooranayey, xaalad siyaasi baa SNM dhexdeeda ka taagnayd. Xaalad siyaasi oo adag ayaa dhexdeeda ka taagnayd, car iyo wir bay maraysa. Dawadii rag baa helay oo yidhi maanta dalka yaa u dana, ragga yaa ururin kara, ragga yaa isku geyn kara, waar cududdii yaa isku geyn kara, aan guryihii ku noqonnee. Cabdiraxmaan baa la dhaafin waaye. History waxaa la idhaha history repeats itself baa la idhaha, taariikhdu iyada isa soo celisa. Waa mahadsantihiin. Qodobka 192 ee buuggan waxaa ku xusan sidii codadka loo kala helay. Waxay ku sheegaysaa inay nagtu nag tahay. Berigaa raggii dhinaca badbaadada hogaaminaya, anigu feershankaan hayo, yaanan odhan runta, feershankaan hayo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa lahaa waar Cabdiraxmaan ha la doorto, raguu ku taxan yahay sidaan warka ku qabo. Badbaadada dalkaa ku jirta in SNM dib loo mideeyaa ku jirta. Maanta buuggan waxaa la daahfurayaa iyadoo muran siyaasi uu jiro dalka, muran siyaasi uu jiro. Murankaasi markaad akhrido wuxuu iskaga dhinacyo badan yahay oo afkaartiisa iyo hadallada la isticmaalaya ee u egyihiin kuwii jiray maalmaha. Raggiinniina waa fadhidaan ee ragguu la kala dhuumanaya, lala kala waxaynayay. Maanta waxaa la doonayaa in haanta gunteeda si fiican loo eego. Waxaa la doonayaa in raggu ay ilaaliyaan haddii dhigaal wanaagsan ay shalay lahaayeen inay dhigaalkii wanaagsana ilaaliyaan, oon dhallinyarada cusub waxaad u sheegaysay inaad soo samaysay iyo waxaad maanta ka shaqaynaysaa aanay kala tegin. Waayo Somalilandtaynu doonaynaa waa Somaliland runsan, waa Somaliland la isku hambaynayo, waa Somaliland dadka si sharciga la akhriyo waxa ka muhiimsan heshiiska siyaasigaa ka muhiimsan. Dadku markay siyaasadda heshiis ku yihiin ayuu sharcigu shaqeeyaa, nabadduna ay shaqaysaa. In nabadgelyada la ilaaliyaana waa lagama maarmaan. Waxaa kaga baxayaa fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya maadaama uu joogo wasiirkeennii wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo odayaashii kale. Dee in la ixtiraamaa fiican odayaasha iyo golaha guurtida ee wadahadalka ku jira. Waxaan soo jeedinayaa oon idinka codsanaynaa In si wada hadalku si fiican dabada loogu fadhiisto, in ragga xidhan la soo daayiyo, tallaabana laga qaado. Caawa buugga Cabdiraxmaan wuxuu ku soo beegmay xilli ay dad ka cabanayaan oo eedan loo jeedinayo ciidankii inay dadka nabadgelyadiisa ilaaliyaan loogu talagalay, oo la leeyahay nin baa xiniinta lagaga dhex saaray saldhigga dhexdiisa, qaar baa isha laga riday, midna waa ka baxay, midna anaaba arkayo inan miskiin oo saraakiil laag la dhacayso, kuwii loo soo halgamay kuwa laagga lala dhacayaad sheegaysaa. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si wadahadalkuu fadhiisto, waad wada fadhidaan. Aamina marwadaa sheegtay, halkan istaaga, raggaan ooda laga qaado.